Anigoo Nasteexa Xasan Muuse ah, waxaan ka cabanayaa ninkaygii oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho. Marka markasta sawir-aan aan munaasib hayn buu baraha bulshada saa igu soo faafinaya. Marka naga qaad kudhaana wuu igu caragsanayaa. Marka waxaan
Gabadhan aa ujeedaa ninkeeda oo ah askari ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa muuqaalo xunxun oo ka duubay iyo sawiro xunxun waxa uu ku faafiyey baraha bulshada, isagoo usoo jeestay xaaskiisa ee uurka leh in ceebteeda uu faafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waxaad rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Sidaa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isagaana waa muuqaal murugadiisa layaabkiisa wato. Waa laba qodob. Qodob koowaad baa naxdin leh, wuxuuna ka turjumaya qodobkan 2024 si loo galay waalida ka socota dalka. Waxaa la isku ogaayay xaas la gubay iyo waxaase. Haddaba dhacdo kale ayaa dhacday kadib markii gabadhan oo ah gabar maskiin iska ah, ninkeeda oo askari ah, muuqaal uu ka faafiyey, taasi oo gabadhan gaarsiisay inay dhahdo canuga caloosha ku jira, maadaama uur ay leedahay. Waxay dhahday ninkaasi ma dhalinba. Xanaaqa iyo weliba siduu u geystay ayaa hadalkan gabadhan Soomaaliyeed maskiinta ah ka keenay. Qodobka dambena waa meherkii oo hoos loo dhigay degmada Bandiiradley iyo weliba degmooyin kale Luuq ay ka mid tahay. Waxaa laga dhigay meherka inuusan $1000 ka badnaa karin. Waa soo dhaweynaynaa. Kolley dad badan oo guur la-aan oo qarash leh u guurla ayay tan fursad u tahay. Taasi qodobka dambaa ka dhiganayna. Bal aan ku bilowno qodobkan. Gabadhan muuqaalkeeda hadaa daawatiin waa naxaysaan. Muuqaalka baa daawa doonaa. Gabadhan maxaa ku dhacay? Dhacdadan waxay ka dhacday Burco. Gabadhan waxaa qabay nin askari oo ka tirsan booliiska Somaliland. Waxaa dhacday gabadha ninkaa qabo in uu muuqaal ka duubay. Kadib markii khilaaf soo kala dhex galay ayuu ayadoo ogeyn muuqaal uu ka duubay Telegramka ayuu muuqaalkii ku baahiyey. Gabadhii aad bay u murugsan tahay, waa hooyo, uur bay leedahay, canugna way u haysaa. Waxay dhahday marka canuga aa haysto iyo uurka aan leeyahay ninkaa maba dhalinba, xanaaqa iyo dhibaatada u geysta darteed. Markii ay ugu dacwootay familka ama qaraabada ninkan kasoo jeeda, ay dhahday wiilkiina dhibkan buu ii geystay, waxay gaarsiiyeen heer ay ayadii cunsuriyeen, ay dhahaan waa akhlaaq xun tahay, wiilkeenana wax eeda ma laha. Yacni dadka qaar waxaa jiro haddii looga dacwoodo dadkooda aan ceshan karin. Weligaa noqo qof haddii looga soo dacwoodo dadkiisa ceshan kara. Gabadhan familka waxay u dacwootay, waxaa la lahaa adaa qaldan, ninkaa ninkaaga waaye ee reerkaaga dhaqo. Bal gabadhan muuqaalkeeda oo aad u xanuun badan, waan aad uga naxay. Haddii aad tahayna qof damiir leh, muuqaalkan wuu kaa ilmeynaya. Muuqaalka waa 2 daqiiqo keliya, ila daawad baa isku soo laabanayna.
Anigoo Nasteexa Xasan Muuse ah, waxaan ka cabanayaa ninkaygii oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho. Marka markasta sawir-aan aan munaasib hayn buu baraha bulshada saa igu soo faafinaya. Marka naga qaad kudhaana wuu igu caragsanayaa. Marka waxaan codsanaya in laysoo istaajiyo maxkamadda laga qabto. Wuxuu joogaa Balle Cumar, waana nin askari ee guutada sideedaad baanu ka tirsay, qaybta 12aad ciidanka qaranka Somaliland. Walaaladiina anagu ma qabanan bay igu dhahaan markastoon qaraaco uu dhib igu sameeyana. Ani faalmigayga Boormiya Hargeysii bay joogaan. Aniguna gabarh Samaroon aanay ninkan ka cabanayn oo nin Habar Jeclaa weeyaan. Imka in badan baan anugu muddo 10 bilood ku dhow baan kula noolaa Caynaboon ii qabay. May caruur hore uma dhalin, iminkaan uuru leeyahay. Janankii ciidanka qaranka Somaliland waxaan ka codsanaya, anigoo gabadh reer Somaliland ciideedii calankaygana hoos taaganahay, marka inaan ninkaa maxkamad laysoo istaajiyo, wixiinan xaq u lahayd layga qaado, waana ninkayga waaye. Ani wax fahmiyay xaggan iima degnaa. May ani waraaqa aan dee aan munaasib hayn baa layga saxeexay, laakiin taan waxaan codsanaya in maxkamadda laysoo istaajiyo. Ya waraaqa nootaaya oo dee inaanu ilmaha dhalin wax noocaasi ku jirto. Waana lee hanjabay. Caynabana aniga cidiimay joogin, isagaa i hanjabay. Anna anuu nafteeda badbaadinaya saxeexa. Waxaana go-aan ku gaadhay in maxkamadda iyo ciidanka qaranka Somaliland aan ka codsado in laysoo istaajiyo. Haa.
Isaga faamiligiisa maxaa ku dhahay?
Isaga faamiligiisu anagu ma qabana bay ku dhahan. Walaaladii way joogaana, markaan qaraacin la hadlo. Ya.
Maxaa ku dhahay markaa?
Ma qabanana bay ku dhaheen aniga.
Adiga faamiligaaga ma sheegto, ma ogyahay oo?
Faamigaygu haa, way og yihiin. Ya.
Maxaa ku dhahay markaa?
Waxay dhaheen dee waan dacweynaynaa bay ku dhaheen, anaguna waan ku imaananaa.
Marka imika xaggaad joogtaa hadda?
Imka xaggan baa Burcan iska jooga oon xalay tolay ku seexday.
Marka cid faamiligeeda joogta soo ma?
May, cid faamiya halkan iima taalo aniga.
Cida joogtaa imika?
Cidna. Xalay baa albeerkan seexday.
Ciidanka qaranka Somaliland ina ninkaasoo ninkaygiiya oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho in laysoo qabto baan ka codsanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan aad baa ognahay muuqaalkeeda. Sanadkan gabdhihii Soomaaliyeed si xun baa loo galay, mid la gubo iyo mid hoorta laga jara iyo mid la jir dilo iyo mid muuqaal laga duubay noqdeen. Waa kaasa. Horta nin raga sida ugu dhiiranayaa in xaaskiisa inta muuqaal uu ka duubo uu mataqaana uu faafiyo ceebteeda, meesha uu xaaskiisa ka dhiman lahaa sharafteeda? Marka adduun gabagabaa joognaaye, bal gabadha muuqaalkeeda waxaa kale qaybta kumata noo wadaag. Qodobka ugu dambeeya, marka Soomaaliya waxaa ka bilaabmay in meherka hoos loo dhigo. Degmada Luuq iyo weliba degmada Bandiiradley iyo degmooyin kale ayaa meherkii la dhimay, waxaana la dhaqangeliyey sharci ah in $1000 aysan ka badnaan karin. Waa kuwana habeenkii oo cabasho ah oo leh: anaga markaan wiilashan u guurinayno, ma dabaq baa dhisaynaa mase guur ayaa gelaynaa? Bal muuqaalkooda daawada. Maxaa ka dhihi lahayd muuqaalkan? Ku saxayin in meherka ay nusqaamiyaan gabadhan? Bal dhacdada ku dhacday fariin yar ureeb.
Keenaas caaway inaan ka soo saarno qodobo dhagaha ay la qabtaan gabadha Rees Caseyr. Xaragadu waa shan, xaragadu waa shan, waa $5,000. Allabariga siyaarta axbaabtan loo dhigahayo oo cunayno fadhiga qurxinaysa waa 2000, waa 2000, waa 2000. Gabar yar oo aad uga cambaareeyo. Gabdhuhu maalin walba asay bay qaadaan, agoon bay noqdaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaa iskugu yimid ururka haweenka Bandiiradley. Dhammaan meel kasta aad joogtaan, reen Bandiiradley, gabdhaha caawa xamaasaysanaha, xamaasadda i saaran lagama sheekayn karo. Hees baa Galmudug waxay u ahayd madaxaana furan. Dhammaanta waan salaamhaya, nasab iyo maamul intaba meeshaad ku fadhidaanba, dhammaanta waan salaamaya. Bacdi salaam, waxaan halkan caawa isugu nimid hadal maalin dhaweed meeshaan lagu qabtay oo markii la sheegayo la yidhi waxaa qabtay maamulka iyo booliska, odayaasha, culimmada, bayaan bay ka soo saareen. Bayaankaasoo annaga si xun noo taabtay, aad noo taabtay. Kow, gabdhaha waxay yidhaahdeen waa raqiis. Raqiis, Ilaahay raqiis kama dhigin, bini aadana raqiis kama dhigi karo. Raqiis bay horta gabdhaha ku sheegeen. Labo, waxay sheegeen gabadha aroosaddaa ducadii dhallinyaradii ay la soo barbaartay, dugsigii ay baranaysay oo ay ka soo baxdo, ka soo macalinto, tacliinta ka soo qaadatay, iskuulkii in la yiri waa isbaaro, birqaad. Waxa la yidhaha birqaad, anugu birqaad waxaan aqaanaa isbaaro. Laamigu markuu saa u taagan yahay, waddada markay saa u taagan tahay, fuustaa dhinacan ka taal, halkaana ka taal, bir baa saa u saaran. Anu hortaasaan birqaad u aqaanaa, laakiin alla bari birqaad lagu sheegayo anigu horta weligay ma soo marin. Qodobka saddexaad waxa weeye gabadhu calafkeeda iyo dooqeeda ayadaa iska leh. Ninkay dooqato bayna guursanaysaa. Ma ahan inuu la yidhaahdo in la yidhaahdo xeer baan u goynaynaa. Xeer ma goyn karo qof maarata, xeer goyn kara ma jiro. Gabadha Ilaahay baa qaali ka dhigay, Ilaahay baa shafray, Ilaahay baa karaameeyey. Nin marka waxaa ceeb ah nin gabadhii qaba oo gabadhii la dhalatay oo ayeydiisa oo eedadiisa oo habaryartiisa inuu raqiis ku sheego. Horta Ilahay raqiis kama dhigin. Waxaan codsanaynaa shirkeennaas caaway inaan ka soo saarno qodobo dhagaha ay la qabtaan gabadha Rees Casayr joogta iyo gabadha Raas Gabooni joogta oo Soomaaliyeed. Isku ra'yi baana, isku aragti baana. Waxaan doonaynaa inaan waxaas falkaa xun inaan ka dhiidhino, inaan ka dhiidhino. War waxaasaa raalli ka tihiin? Raqiis maa tihiin? Waxaan codsanaynaa gabadhu meherkeeda caawa ma ismaqlaynaa? Meherkiinu waa 100 garaam, naagta u yar 100 garaam. Annaga waa nala fure, waa nala fure, biilna lama siiyo, meherna lama siiyo, haddii Ilaahay ku mahayo hoyna lama siiyo. Meherkii aniga aan isku asturi lahaa Oo ilmagaygaas aan dhalay hanti kaga dhigan lahaa oo anigu aan sadaqaysan lahaa adduun iyo aakhiro, waa layga qaaday. Xeer baa layga qaaday. Xeer wuxuu yahay xalaashayda xeer bay gasho. Waxaan codsanaynaa waxaas inaan cambaarayno, saan u dhannahay inaan cambaarayno. Waana cambaaraynaynaa, waana cambaaraynaynaa, waana cambaaraynaa. Waxaan codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan falkaas inay ka dhiidhiyaan. Bandiiradley keliya kuma ekaanayso, Bandiiradley keliya kuma adkaanayso, dabayshay raacaysaa. Dabaysha yaa Mudug bay hadda ka faafta, fafankeeda Mudug bay ka kacday, waxay gelaysaa Galgaduud bay gelaysaa. Haddaan fidnadu markay socoto aan la celin oon la hor istaagin, way soconaysaa. Annagu waxaas ma doonayno, ma rabno. Gabdhuhuna qaymay leeyihiin, Ilaahay agtiisay qaymo ka leeyihiin. Ha soo sheegeen meeshay gabdhuhu ku dilan yihiin oo eber ay ka yihiin, ha soo sheegeen, soo caddeeyeen. Waa isfahanaa umalaynaya. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan aad uga cambaareeyo oo aad uga cambaareeyo. Gabdhuhu maalin walba asay bay qaadaan, agoon bay noqdaan, xinjir baa halkaa ku daadanaysa, meel kasta ku daadanaysa. Weli maaragtay nabad ay ka shaqaynayaan odayaashu oo ay leeyihiin xinjir baa daadanaysa, hala joojiyo, oo ay ku dhinteen, oo ay ku dhinteen ayagoo nabad ka shaqaynaya, maaragteen? Gabadha dulmigaas qabtaa oo wiilkeedii dhintay oo ninkeedii dhintay oo abtigeed dhintay oo adeerkeed dhintay, in la yidhahdo raqiis baa tahay, raqiis baa tahay, maxay ku heshay? Maxay ku mutaysa? Walaalayaal, dur markii uu dhacay dagaalkii Soomaaliya, burburkii markuu dhacay, ilaa intaas hooyo qoys bay soo waday. Waa la ogyahay, qoys bay hooyo soo waday, dhaqaalaheeda ay leedahay ku feengaraynaysa, ayadaa u shaqaysa, ayadaa u xamaasha. Nimanka guryaha jeefjeefaan badankood. Inteenaas hadda naagaa nin aan u shaqayn, nimanka u shaqayn kuma jirto. Naag loo shaqeeyo oo bil la siiyo way ku yarta, waay wax yar. Hadday wax ka hadlahayaan oo ay rabaan inay wax ka hadlaan, nabadda ha ka hadleen, isbaarooyinka meelaha yaalla ha ka hadleen, xadgudubka ha ka hadleen. Gabadha la qabsanahayo oo la kufsanahayo, meherka laga soo qaadayo, goormaa lagu xiray? Goormaa la nikaax? Meherka laga soo qaadayo, xeerka oo la leeyahay xeer baa lagu bixinaya gabadhii, meher baa laga qaaday, horta goormaa lagu xiray? Waaba la kufsaday, kufsi maxaa laga soo qaaday? Shareecada Islaamka waxay ogoshahay, annagu diidi mayno, ma diidayno wuxuu sharcigu ogolyahay, laakiin waxaan diidanahay in nala dulmiyo oo nal ku xadgudbo. Magaaladan Bandiiradley annaga ururka haweenkaan hay wax xaquuqa kuma lihin, wax xaquuqa. Afar xafood bay ka dhisan hadda. Yaa sheegahaya inay gabdhuhu ximanka hayaan? Yaa sheegahaya? Maamulka meel uga jiraan yaa sheegahaya? Annaga waxaan doonaynaa Bandiiradley sida ay tahay in laga bedelo. Haddaan laga bedelina si kaley noqonaysaa. Beri subax haddii Ilaahay idmo waxaan ku kacaynaa magaaladaas wax ka shaqayna inaysan jirin, wax ka shaqayna inaysan jirin. Waxaan codsanaynaa oo doonaynaa magaaladan xaquuqda aan ku leenahay in nalka siiyo. Sharaf baan ku leenahay, in nalku caayo ma lihin, in nalka soo dhaweeyaan leenahay. Laakiin caydu wax reeban way. Annagu nina caaya mayno, nina aflagaadayn mayno. Annagaa nala caayay, annagaa nala xumeeyey, annagaa maaragtay sharafteena meel looga dhacay. Waxaan doonaynaa inaan xaquuqdeena helno. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, gabdhuhu kolleyba hadalka caaway waa wada xiiqsan yihiin, qof walba inuu hadluu rabaa. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, meel waxaas aan xun aan meel uga soo jeesan. Wax raqiisa meeshaan ma yaalaan. Meherku waa 100 garaan oo dahaba, naagtay u yar tahay. Xaragadu waa $5,000. Midda arooska, midda aroos
Karin oo dhiibi karin ha iska daayo.
Midda arooska oo ay ka cabanayeen 300 ayana waa $1,000. Laba saddex neef iyo $1,000 iyo gaari buuxa alla bari wey waaye. Xaflad gabdhaha ma aroos u dhigtaan? Ma aroos lama dhigo. Mid walba inta la taa guri loogu soo celiya. Gurigi marka loogu soo celiyey, seebaana gabadha marka aroos inaan u dhigo soo ma ahan? Oo aroos u dhigo. Ma gabadhaa gablan ah, hooyo gablan ka mise aabay gablan ka taa? Gabadhayda anaa dhalay, anigaa dhalay, xaraga kama qaadano. Hal bay naga siiyaan, hal xaragada la sheego weligayna ma arag, hal bay naga siiyaan. Ayadana gabar marka la furo shandada ayada la soo celiyaa oo la keena. Hadday xataa dhimato abaaraha ku harto, waa la soo gadaa.
Anaa wax ugu dara dheh.
Waxaan codsanaynaa gabadhu inay gabadhu qaymay leedahay, qaymahaas ka qaadana. Ilaahay baa ina qaymeeyey. Waxa ay xugmin karaanna meeshaan ma yaallo. Heshiiskana idinkaa wata.
Dhuuncas baan siinayaa, markaasuu leeyahay isbaaray ii keentay, isbaaray iga qaadatay, isbaaray iga sugaysaa. Waa isbaara maxay tahay? Baabuurta hadda caawa aroos hadduu habeen doorto 40 gaari baan kireynaa, 40, 40. Waxaan doonaynaa oo raadinaynaa nolosheennu inay kor u soo kacdo. Ma raadinayno inaan liid noqono, liidna ma noqonayno. Weligayana maana ahaan qaymaan lahayn gabadh Soomaaliyeed oo heerina oo wadamo kale heerin u gasha lama sheegin. Waxaan codsanaynaa gabdhaha ururka haweenka oo Galmudug sifahan lagu socdo meel xun bay. Waa haweenkii adinku madaxda ka, maxaa madax u tihiin? Yaa madax u tihiin? Haddiina adinku ka hadlin oo dhibaatada muuqata inaa gacan siin, yaa madax u tihiin? Midda federaalku waa sidoo kale. Annaga gabdhaha Soomaaliya waa suukaya mid meel kasta ay joogaan, waa gabdhaha yagii. Waxaan doonaynaa gabdhuhu meel kasta ay joogaan falkaanay ka dhiidhiyaan. Yaa odayaal dhahaya waa soo dhaweynaya, muxuu soo dhawaynayaa? Muxuu haystaa hortaa soo dhaweeye? Ma dadkaas meel ugu xaraysan yahay, xero ugu jiraa? No, wax xero kugu jira ma laha. Annagu xor baan nahay, ninkaan rabnaan la heshiinaynaa, ninkaan rabnana waa diidaynaa. Waxaan doonaynaa sharafta Ilaahayna siiyey inaan ka dhabayno, sharafta Ilaahayna siiyey inaan ka dhabayno. Hadalka ku dheeraan mahayo, gabdho badan baa hadlahaya. Ilmaadeerayaalow, diida. Meherkaagu waa shan, meherkaagu xaragadu waa shan, xaragadu waa shan, waa $5,000. Allabariga siyaarta xabaabtan loo dhigahayo oo cunayno fadhiga qurxinaysa waa 2,000, waa 2,000, waa 2,000. Gabar yar baa codkeeda u raaca, waa labo. Hadday saddex ka tirahdana saddexaan ka dhigahaya. Hadal badan haan ma buuxiyo. Dhammaantiina waa ina salaamahayaa. Waxaan rajaynayaa caawa madaxaana furan, madaxaana furan, madaxaana furan, madaxaana furan. Asalaamu calaykum.